Maxaa u dambeeyey wararka gudaha ee Soomaalida? Aynu ku bilowno. Maanta oo Sabti ah, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka. Waxa uu soo hadal qaaday dhaliilaha ay leedahay dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu dul istaagay howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, oo uu sheegay in xilligan aan daacad laga ahayn inuu sii socdo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxa uu ku dhaliilay dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, ka gaabinta wax ka qabashada dhibaatooyinka la xiriira dagaal beeleedyada. Waxa uu carabka ku dhuftay in xafiisyada dowladda federaalka Soomaaliya aan xilligan wax shaqa aan ka socon, sidoo hadalka u dhigay. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dagaal beeleedyada tan iyo markii ay timid dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud xargaha ay goosteen, sidaas daraaddeedna loo baahnaa in wax laga qabto, hase haatee aysan muuqan wax ka qabashada dhibaatooyinka. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya maruu ka hadlay, waxa uu sheegay in goobihii ay hore ugu qabsadeen kooxda Al-Shabaab ay dib markaasi ay ugu soo baxeen, islamarkaana goobahaasi ay ku sugayiin, sida hadalka u dhigay, ciidamada kooxda Al-Shabaab, sida uu sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Bal aan daawano qayb ka mid ah shirkii jaraa'id oo uu qabtay Shariif Sheekh Axmed.
Kusoo noqonaysaa dowladda kow, laba waxay taabanaysaa shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaa ka dhalanaya waxa waaye marka wakhtiga bixitaanka la gaaro in la ogaado inaan diyaar loo ahayn. Adduunkana saa la socotiin, ciidamada jooga kharash badanaa ku baxa.
Wararka Raxanreeb Online ee uu ka helayo deegaano ka tirsan gobolkaasi Mudug, gaar ahaan deegaan hoos yimaada Jariiban, waxa ay sheegayaan in halkaa lagu dilay mid ka mid a macalimiinta dugsiyada hoose dhexe ka dhiga deegaan hoos yimaada deegaankaasi Jariiban ee gobolkaasi Mudug. Waxaa la sheegay in macalinkan markaasi uu toogtay nin ku hubeysan AK-47, sida markaasi ay ku waramayaan dad goobjoogyaal oo halkaa ku sugan. Macalinkan oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Muuse Ducaale waxaa la sheegay in khudbadda Jimcaha uu halkaa ka jeediyey. Ilaa hadda lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysa in ninkan hubeysan uu dil toogasho u geysto mid ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga dugsi hoose dhexe oo ku yaala deegaan hoos yimaada Jariiban. Laamaha amniga gobolka Mudug ayaa wada howlgallo ay ku doonayaan inay kusoo qabtaan ninkaasi markaasi ka dambeeyey dilka macalinkan. In dhawaalaba deegaano ka tirsan gobolka Mudug waxaa ka taagnaa dagaal salka ku haya arrimaha qabaa'ilka, taas oo keentay in markaasi ay soo fargeliyaan maamulada Puntland iyo Galmudug. Lama oga dilkan inuu ku lug leeyahay aano qabiiliyeyn kale, hase ahaatee dadka deegaanka ayaa dalbanaya in cadaaladda markaasi uu wajaho qofkii ka dambeeyey ee dilkaasi. Gobolka Jubbada Hoosena waxaa ka soconaya, sida wararka la heli ay sheegayaan, howlgal lagu xaqiijinayo amniga. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa ka dhaqaaqay degmada Afmadow, sida ay sheegayaan dad goobjoogyaal ah oo halkaasi ku sugan. Sida wararka la heli ay sheegayaan, howlgalkan waxa uu qayb ka yahay dadaallo maamulka Jubbaland uu ku doonayo inuu ku xaqiijiyo ammaanka. Sidoo kale wararka kale ee laga helayo isla deegaano ka tirsan Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka iyo kuwa Jubbaland ayaa wada dhaqdhaaqyo xoogan oo ay ku doonayaan inay markaasi kaga saaraan kooxda Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, sida wararka la helayo ay sheegayaan. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa in dhawaalaba ka holneed sida loo bilaabi lahaa wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, inkastoo meelaha qaarkood laga soo sheegayo habacsanaan xagga howlgallada ah. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa.